Soco.
Su-aasheeda kale ee caadiga waxa weeyaan, ilmada real, qabiilada marka loo aado, horta Samaranow, ilmada real, horta waa ka badanayna aamina dee. Haddaan saaq nahay, haddaanu aakhira tegaynana dee waad tegaysaan, of course. Haddaan adduunyada joogana waad joogaysaan. Sababtuna waa hal shay inaar dee waad ka badan lahayd dee inaar. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad aan soo laabto, qof kastoo Samaroon annaga nooma hanjabi karinaya. Aan soo laabto. Dee Hargeysa inadeer iyo Muqdisho laysku haystaa, layskuma haysto.
Halkaa Yara macne.
Boorama iyo Galkacyo.
Halkaa yara Macne Samaroonka, halkaa yara macne Samaroonka ma qaarun bay niyaha jebi kareen, laakiin qaar bay niyaha jebin karin miya? Maxaad ka wadaa qof kastoo Samaroon niyaha jebi karo?
Horta aan magaca ku siiyo, magacaan ku siiyo. Samaroon markii la bartay, Isaaq baa dadka baray. Riyaale markuu madaxweyne noqdo, Samaroon la bartay. Wallaahi been kuuma sheegayo. Ereyga Samaroon la yidhahdo soo qabiil maaha.
Waxaanaynu dhegeysanaa.
Inaad eryara Kuwii aad shalay jecleedeenba inaad way taageersanaayeene, way kuwana leefleefaan.
Dee annagaa nacayna dee. Ereyga inaad Samaroon la yidhahdo markuu Riyaale inaad madaxweyne
Kan maad arkaysaan, kan maad arkaysaan hadlaya?
Qaranka ninka uu jawaabaan ciyaalka.
Kan hadlaya maad arkaysaan in maad reyaal kuwaad shalay jecleydeen ayaa leefleefayn. Maad reyaal iska yar dhegeysta, waanu jawaabaynaa, waan iska diraynaa markaas.
Ma dhib ma jirte.
Maxaa loo diiday?
Horta Hadalka ma ka baxaa dee?
Siidaa, siidaa, siidaa.
Faayo, hadalka ma ka baxaa Sudan.
Tuug baaba ku taageertay, Boori ma joogtay, wad siidaa inaadeer, siidaa.
Ah, inaad shalay toole
Waxaad hawsha marinaysay Daahir Rayaale ayaanu Soomaalida waxaa baray annaga Isaaqaad maraysay
markuu Somaliland Daahir Riyaale markuu madaxweynaha noqday oo Somaliland madaxweyne ka noqday baa la Bartay Gadabiirsiga inaadeer, hore looma aqoon de inaadeer.
ayaa nala bartay. Haye, haye, wad.
Marka inaad muhiimaddu waxa weeyaan horta Samaroonow, ilmadeerayaal, dee wax kasta waxaad ku tihiin annagaad nagu tihiin. Waa idinku celinayaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, qof Isaaqi markuu idinla taagan yahayna Samaroontu qof bay noqonaysaa, haddaanu la taagnayna qof ma noqon karto. Haddaad noqonaysaan maad noqotaan. Axmed Ismaaciil Samatar codkii ay dhegayso, Axmed Ismaaciil Samatar codkiisoo koliya Soomaaliya ka helay. Wuu khajilay, annagu dabatana noo yimid, wuu sujuuday airportka Hargeysa, Cigaal International Airport buu kasoo degay, sujuud buu dhulka dhigay. Wuxuu yidhi waa dhulkaygii. Samaroonoo deenan madaxyaalow, annagaad wax nagu tihiin, soo laabta.
Haye.
That's the point.
Intaasi pointiga saddexaadna sheeg, pointa saddexaadna sheeg.
Anaan xumaana ka wadin. Pointka saddexaad waxa weeyaan, pointka saddexaad waxa weeyaan, now Isaaqaa isdilay, markay isdilayna way isfahmeen. Haddii Samarona way isdillo ood xabado qaadataan way isfahmaynaa, laakiin inteedana xabadda haysan isma fahmayna.
Horta qodobkaa Horta qodobkaa dambaa saxa, qodobkaa dambaa saxa.
Intaad boodhafka sheetaan.
Haddaynu inakoo Isaaq iyo Gadabuursiga isdilno.
Intaad boodhafka Samaroona sheetaan, wallahi nina isfahminay bilaahi taala.
Halkaa ii dhig Landheere, halkaa Landheere ii dhig. Qodobkaa dambaa saxa, qodobka dambe waa sax weyn. Haddaynu isdilno waan isfahmaynaa. Maxaan isku fahmaynaa? Meesha waxaa ka baxaya Isaaq. Gadabuursigu Isaaq la-aantii wax ma noqonayo, meeshay ka bixi. Annagaa wax kaa dhignay, meeshay ka bixi. Waanu kaa badannahay, meeshay ka bixi. Rayaala lagugu bartay, meesha way ka bixi. Yahuudi Boorama ma uu iska iman karaa adeed afka ku balbalaadhinaysa, meeshay ka bixi. Sida Dhulbahantahaad naga cawdi bilaysan, waxaadna dhihi waa shayaadiinta Gadabuursiga naga daaya, halkaa u dhaafi mayna, dhulkooga iska joogaan.
Waa isbaranayna. Of course waa isbaranayna.
Alxaq, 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 alkalimatu alxaq baad ku hadashay.
Isaaqaa isbartay ba inaadeer. Anu iminka tusaalaan ku siinaya inaadeer.
Laandheere,
Iminka anu nin suweera wala baan ahay. Garxaska maxaa isku baranay? Tusaalaan ku siinaya.
Ma aqaan ma.
Horta dhegeysa dee inaadeer, aan kuu sheegay inaadeer, ereygaasa kusoo gabagooynaya. Waa xadiisa, dhegeysa. Samaranow, Samaranow, dhegeysta inaadeer. Annaga inaadeer Cigaal International Airport baa la dhahaa, Garxajis baa degaa, duco kubaanaan qorin meeshaas, dagaal baana ku qornay.
Hadda anaa qabsaday hadda halkaa hadda alla been weynaa buwaso.
Marka
Waa beenaale kitaab hadda kan Ciidankii
Shaqaantaadii haymanaysaa.
Daabad buu ku jiraayo waa qabsateen markaa Cigaal.
ciidankayga baa qabtay halkaa.
Cigaal maxaan ugu qornay markaa? Soo annagu ma lihin.
Wareedhe, dad baad waxa weeye Somaliland baad ka doodaysay, maxaa meelaha hoose ku geeyey? Waxaan Daahir Riyaalaha ku qoray, waa annagaa ku qornay, Xaaji Cabdiwaraa baa ku qoray.
Kan intaasaan kaga tegaynaa Kowdhaha.
Doodaa ku soco. Waanu kaa jeexjeexi doonaa dad meelaha gashee.
Kan intaasaan kaga tegaynaa.
Dagaalma ma soconba. Waxaa xilligii lagu qoray, xilligii uu Cigaal dhintay baa lagu qoray.
Mayana, khaladku anaa iskale, khaladka anaa iskale oo markuu Garxajisku qabsada eraboodka Hargeysa 94-kii ee in Cigaal la yidhi Gabiili baa kuugu dhow meelaad seexato, anay ahayd ninkii la soo kaxeeyey Xariirad laga keenay ciidankiisa ee waxani halkaa ku badbaadiye kana kaxeeye Hargeysa ku celiyey. Dembigan bar baan leeyahay anigu, barhka ugu weyn baan weliba leeyahay oo tuugga ugu weyn baan ahaa waaga oo waxaan waa inkaaranu galnay.
Inaad deegaankaaga ku qabsataabay ahayd. Inaad iminka igu faanta ma ahayn.
Dhib male.
Anigu deegaankayga
Halkaa ii fadhiiso dee. Anigu dee daaqadan anigu uma furin nin Jarmalka joogo oo iska cabsan hadduu doono inaan la marmo. Halkan geopolitical baan u furay, dood siyaasadeed cilmiyeysan. Adigana dooda siyaasiga qayb baan kaa siiyey.
Samarooney maydin isbeera walmay Samarooney, Samarooney, isbeera walmaydin isbaran dee, aanu anagu dowladdii baanu nahay.
Dee idhegeysta haddaba, idhegeysta bilaa calag, dhalinyartiinan idhegeysta. Qolkani waa qol doodeed oo debate lagu galo. Doodahan meeshan ka socdana waa Somaliland aqoonsigeeda iyo waxay ku dambeyn doonto iyo wixii dhici doona. Fikirkiina sii daaya, laakiinse localka iga daaya. Intaas inmaad maxaa qaldan? Localka iga daaya. Doodan ma xambaari kartaan? Doodahan xambaara oo difaaca systemkiina, laakiinse haddaad dee local hoose aad ka sheekaysaan iyo wax malaayacniyo hoose haddaad ka hadashaan.
Waa bal ninkaas oo ku soco.
Imika u wadaan dhulkoogii bay nimankan ilaalsanayaan oo waxaan midida daabkayga gacanta ku hayaana.
Dumarkii hore siday odhan
Imika waxaa lagu leeyahay waryaa dhaqaal cirka u tufaye Falastiiniyiinta.
Waayo, dumarku
Marka hawsha iminka Soomaali dul taalla dee ma aha un hadda gobolka qura maaha, Soomaali oo dhan weeyaan wallahi. Xitaa gobol waddankaa Jabuuti iyo jaarka nalaa xitaa way saameynaysaa. Hawshani waa hawl Soomaali iyo Geeska Afrika oo dhan u taalla weeyaan. Hadii laakiin la yidhaahdo laba yaroo reeroodoo meesha isku yaraa tuurtuurayaa lagu eego, ha la yidhaahdo ha la sugo intay wax dambaynayaan, intay wax dhibaanayaan, dee waa la isdul fadhiisanaya inaadeer. Mar goora xeeriya faldhaa kala dhacay bay dadku indhuhu bari waagu baryaya. Hawshan waa inay Soomaali oo dhan ka shaqeyso oo waxa qura lagu dili kara maanta maamulkaasi waa in waxa weeyaan waqooyi bari ma hayaan. Awdal haddii laga dhex saaro waa de ma jiraan, qabiil baa meesha kusoo haray, yaa ka dhegeysanaya wax ku socda. Markaa bal soo dhawaada idinkuna niman yahow.
Eeg hadda waa inuu dul yahay United Nationka madhowda hadda faahiya sheega ku celinayaa. Waxa keliya ay dowladda Soomaaliya ku kaftantay ay ku baantay waxay ahayd dhaqdhaqaaqnaa oo dhan hadda wuu ka socdaa gobollada barina 45% maba joogaan nimankan aad aqoonsiga siinaysaan. Hadda eeg markii sidaa loo dhigay waxa keliya ay adduunka kaga dhiidhiyeen waa waqooyi bari ama Khaatumo iyo Awdaloo iyaguna inamada yaryara maantii dhaweyd ay wax dagaalkii iyo dhagaxtuurkii ay maabka adduunka soo geliyeen meesha inuu kacdoon ka socdo oo iyaguna uu ambassador Beyle soo bandhigay. Hadda Xasan Sheekh waxay ahayd inuu qof ka soo jeeda inuu Firdhiye iyo qof kaloo Awdal matalay intuu kaxaysto.
Lagaa laagaya meeshan inaadan hadalku way dhammaatay. Ma haysaa wax ka duwan oo iscadayntaa ku diiddo? Waa mayatay adar sidii loo dhutiyaa sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Marka
Islaan jaarkayga baan odhan jirtay nin dhintay ma dhowso mogta ma.
Markaa niyo
Alla beedkii altana la leeyahay midos dad ha noqdaan.
Marka inaadan caydii waxay naga dhaafo. Waa qaran. Dowlad baa jirta, dadkiina dhinac ka raaca. Anu intaasaan idiin sheegaya.
Maya, ciyaalkana waa la soo daynayaa.
Cabdirashiid Xasan waa madaxweynaha gobolka.
Hay, adaa ku watay su'aal baa Su'aal baan ku weydiinaya,
Waryahay moo jaamaco waxba
Cabdirashiid ka sheekeynaysa waa miskiin iyo shinnida dhaqlaynaya. Kiyo bisad ka meesha iskaga tegay.
waa la soo daynaya, waa la soo daynaya carruurtan macal Xasan Koronto waa la soo daynayaa niyo.
Iyo bas bisad meesha ka ka tegay. Horta kaalay, xaggaad uga dhigaysaa balasaya xuna cawlana miskiin oo wax weeyaan iska adeeganayo wax weyn uga dhigaysaa. Wallaahi BK 47 kayga
Yo kaale, yo kaale.
Daynaya inta kale Somaliland baa shaqaynaysa in adeer waxa weeye haddaan anagu reer war
Adal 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 waa barnaamij dhegeysta dee inaad
Wallaahi billaahi tallahi reer
war dhegaysaniya muud gal.
inaad horta bas dhegeysta.
War waxa weeye adeer, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Wallaahi na reer iskaga baxay wallahi shirka isla dhacay wallahi.
In adeer dhegeyso, annagu haddaanu reer Nuur nahay waanu idiin dulqaadanay, weliba dulmigii baanu idinku raacnay iyo xaq labada waanu idinku raacnay. Haddii maanta reer kale booskaa fadhiyi lahaa oo Gadabuursiyo madaxweyne ku-xigeen ahaan lahaa, annagaa naloo jeedaa bay odhan lahay, laakiin annagu ma anaan odhan annagaa naloo jeedaa.
Heer sarow har kale safaariga Huwaya biskiyo aan weligii arag meel
Dhegeyso waryaa, waa laqa qabanayaa wixii iswaalo madaxa lagaga istaagaya. Cabdirashiid Xasan Mataana waa mulkiilaha gobolka, waa nin Jibriil
War Cabdilcasiis waa miskiin iyo anaga nagu dhex noolaana.
Wax miskiin la yidhaa ma jiro.
War Shabaaxiyow, maalinkii adkayd reer Nuur waa ka garaabeen horta ma fahanti?
Wallaahi inaanad boora ma tegayn oo janno ka qaadanayn hambeegarkii.
Anoo jimaac inaad leedahay boro ma tegaysid
War adalow, adalow, inaadeer maalinkii ay adkayd reer Nuur waa ka garaabeen inaadeer.
Dhegeyso, dhegeysaniyo.
Reer Nuur waa ka garaabeen maalinkii ay adkayd, inoomay soo raacin nimankaasi. Nimankaasi horta goonimay qaateen.
Maya reer Nuur ninkan ma matala reer Nuur inaad dadka uga
Dee dadka mayana horta dadka inaadeer dadka limidooda waa la siiyaa.
ninkan qolka Ninkan qolka faahiye qolkii kii ka baroran jiray weeyaan lahaa FIFA ciisada ayee shabaxyo anaga noo dhuban maaye.
Mayana annagu taa ka hadli maynay.
Anaa kaa mas-uula abtiree, waa dhowr baadi kaa mas-uula.
Yow Shamaaxiyow.
Dhegeyso.
Berigii xulafadii Faahiye ma soo dhammaatay?
Inaadeer dhegeyso, inaynu xariiradanu dhegeysan maa reer Jabuuti.
Xulafadii Faahiye ma soo dhammaatay? Adigii berigii Faahiye weli igu haystay.
War heedha, inaadeer reer Jabuuti baa tahay.
War siyaasadaha qaabab kalaa loo galaa, nidaamyo kaloo hoos socod baa la yidhaahdaa haniyo.
War ninka hadlaya waa gobolkee?
Kor u qaada niyo.
Ninka inala hadlaya waa gobolkee? Mustafa waa garanaya, waa Waqooyi Bari.
Horta walow soo dhow, waa ku salaamayaa. Kolley wiilka adama weydiin, laakiin aragtidiisu baan arkayo waa
Waa ku salaamay, waa ku salaamaya garaad.
Miisaaman uma eka mid meel khaldan u socota ku soco. War dee sheeg.
War waa gobolkee daalo halkaa khayradda ka raacnay?
Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheegay, haddii lagu sheelana waa la maxay
Ilaa Soomaalida gobolla isu garanaysaa, ma ogtahay? Mustafa waa Waqooyi Bari.
Haa.
Awdal State, Awdal State deede.
Awdal State baan anu aqaanaa, Waqooyi Barana waa aqaanaa, of course.
Isku mid baynu nahay.
Ma ninka Xasan la yidhaha si fiican buu Mustafa uga hadlay. Xasan eeg, siyaasadiisu way iska baahsan tahay, waa ninaan de sahlanayn weeye. Soomaaliyana dhibaatada ugu badan Xasan Sheikh baa gaadhsiiyo, taa waa laysu raacsan yahay. Xasan haddii uu aragti siyaasadeed leeyahay, dee muddada uu shaqaynayo wuu ka faa'iidaysan lahaa. Hadda eeg, Soomaaliya doorashadeedii waa May, waa labiyo waa
Iminka yarkan waxaan lagu hayo run ba ay sheegayaan.
Waar imise jeer buu Araweelo xidhay? Wax waala baa.
Hadaymaanu haynaaba dheh.
Imise jeer buu xidhay Araweelo yarkan?
Inaadeer waa la xidh, eeg, eeg, waa la xidhaa.
Ninka waxaa xidhay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa xidhay muxuu ahaa taliyaha ciidanka.
Eeg. Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Madaxweynahana soo amray Kuwani waa shaqaalaha darsado meesha.
Mid baan kuu sheegaya. Intaa yaraan dhameeyo adalow, adal intaan ku dhameeyo. Abku caawa haddii ay go'aan u madax bannaan ay iyagu leeyihiin, walaahi bilaahi tallaahi waxaan qabaa inayna xidheen. Uma madax bannaano, go'aan ay iyagu wax ku xidhaani ma jirto, amar bay qaataan. Gobolkan Awdal cid kasta oo xil ka haysaa, hebel haddii uu hadlo, waxa go'aan soo bixiya qofka Hargeysa jooga waa go'aanka lagu xulayo iyo go'aanka lagu sii daynayo. Marka nimankan meesha inoo jooga waxba yaynaan teertal u sameynay adeer, xataa naftoodayna ka mas-uulahayn.
Xariira, su-aal ma ku weydiiyaa?
Marsug Sandheero, inaad Sandheero yar, hal su'aal baan qabaa anigu xariiradu. May, hal su'aal waa ka degaya abti Cabdirashiidow, hal su'aal baan qabaa bes igu qaado. War inteennaa meesha saaran waa niman Gadabuursiyaan nahay, marka laga reebo Sandheero inala ah beesha Direed aynu wadaagno. Okay, warniyahow, Isaaqu waxay ku midaysan yihiin xariiradow Somalilaanta ilaashadaanay ku midaysan yihiin. Innaguna sisteemkii baynu ka mid naho, ama ha lagugu dulmiyaa ama ku calaacale. Marka laga yimaado qolo walba waxay ku midaysan tahay. Innaga Gadabuursi ahaan rag baynu naho, waa laynooga roon yahay calaacalkan iyo waxaanu qiyaamo hadduu inoogu dhacan cadaabtaan galayna inagoo calaacalayna hadduu qiyaamo inoogu dhaco. War inagu maxaynu ku midaysannahay Gadabuursi ahaan? Lafta meelaan laga jebin baa jirta, maxaynu ku midaysannaho isku raacna?
Inaderow, uun xaqiiqda iyo runta haddii laga hadlo, aynu runta isku sheegno, systemkan Somaliland Dan aan leenahay weligiina kama shaqayn, kamana shaqayn doono. Degaankeenna iyo dhulkeennana duulaan bay ku yahay. Haddaynu runta iyo xaqiiqada aynu ku sheekayn, waxa aynu ku midaysnaanaynaa waxaynu anagu leenahay oo inagu yedle u nahay, taasaynu ku midaysnaanay. Wala laga warwareegaya ilaa imika systemkan intaynu ku jirno wax aynu ku midaysnaanaynaa ma jirto. Wax aynu anagu gacanteena ku samaysanaynu leenahay yedna ka nahay, taasaynu ku midaysnaanaynaa. Qadka casna taasuu noo noqonay. Inta ka horeysa eeg ummadda Soomaaliyeed oo dhan, eeg wax kasta, ummad kasta waxay ku midaysan yihiin maamulay iyagu leeyihiin bay ku midaysan yihiin. Inta aynu taa samaysanayno, aynu waxaanan anagu fikirkeyga lahayn, shalayna loola yimiday, ajandaheega lahayn, waxba lanaga weydiin, juste aynu raacnay keliya, inta aynu daba soconno ma midoobayno. Systemkani wuxuu ku shaqeeyaa inaynu kala tafaraaruq noqono bes. Marka su-aasha jawaabteedu waxay tahay aynu samaysano waxa aynu ku midaysannahay oo waxaan anagu leenahay ah. Inta ka horeysa ma jirto waqti xaadirka waxaynu ku midaysanahay.
Dhiya bal hadalka.
Dheer.
Haa, sida Sandero.
Waniba horta Samaroon Igudbirsow Madaluugow, anigu ilaa hadda waa man yaabanahay, moogtahay, waan dhegeystaa wax allaala iyo wax aan hadda waan fahmi lahay. Hadda ninkaas Samaaxiye su-aal fiican buu idin hor dhex dhigay. Ummaddu waxbay ku midowdaa, waa runtii. Nin meel baa Alla idinku beeray, moogta xariiradow. Hadda annagu mithaal ahaan meel baan degannahay oo Habargeer baa madaxweyne noo ah, Galmudug baan degannahay. Xiniinyo iyo xabad afkeed baan wallaahi ku degannahay meesha, wax barya ah kuma degnin. Oo marka qaar baa weliba la isku dayaa in ba nala doodsiyo, laakiin shan cad iyo calaacal baan wallaahi ku degannahay. Marka niyow meeshan horta Ilaahay baa idinku beeray dhulkan. Dhulkan dhul aad ka socotaan maaha, Ilaahay baa idinku beeray. Marka waxaa la doonayaa inaadeer meeshan marka horena waxbaad ka dhisateenoo waa idinka qaata. Haddaad diidi lahaydeen waxbay ahaan lahayd, laakiin waxbaad ka dhisateenoo haddana madaxweyne aad ka noqoteen, meesha waa degantihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaad ku midaysan tihiin. Hadda waxaa idiin muuqata day xildhibaanadii baad xitaa kala jeclaysanaysaan oo hacaay adeerka iyo adeerka waan caay iyo maxaad kaa u baastay iyo reebelka hebelkaa iyo war waxaan intaa ku jirtaan meel ma gaaraysaan. War Samaroon ama meel isku raaci systemkan amaad miiska u garaacaysaan ood leedahay adeer halkaa soo dhig dhifee by two amaad leediin. Intaad laakiin kala socotaan ood nin jeclaysiga ku jirtaan waxba hagaagi maayaan, wallaahi inay waxba idin hagaagaynin. Haddiina dhinac isku raacin waxba idin hagaagi maayaan. Niyow Samaroon, wallaahi haddaan runta idin sheegaya, waxba idin hagaagi maayaan. Dhinac isku raaca, dhinac u tukada, salaada dhinac u wada xirta, nimankana la xisaabtama. Meeshan Ilaah baa idinku beeray, ka guuri maysaan dhulkan idinka ale oo Ilaah idinku beeraye. Nimankan sharcad iyo alacal wax kaga qaata. Midda labaad, ninka hadda yarkan la xiray, ciidanka xiray soo reer Boro maaha, ma ciidan kalaa xiray? Isaaqii hadda waaba iska soo yaaciseenba ciidankii nin barasaabkii wixii dhimaa idinka ah. Hadduu khalad oola yimid maad magaaladu degan yahay asaga laftigiisa afka ka raadsan oo gurisa ugu daataanba oo see ku xirta dhadaanba. Meesha xiniyaa loo baahan yahay saaxiibow, wallahi bijaabjaal.
Wareer Sandero soo laabo, Sandero soo laabo. Xukuumadda difaac maxay tahay waxaan maadashada?
War difaaci mayna xukuumadda, anugu soo rabaa jiraya alla difaacka waxaas.
Soo laabo Sandero, Suldar.
Waxaa iga soo gala meesha may anigu nimankaan Samaroon wallahi waa niman gob ah oo
Badayna gelin, soo laabo.
Oo meel
Wali midaan ii sheego.
Dee maba joogna, maxna la xirayaa baa wasiflayo.
Yaa mee xukuumadda?
Maya, mid baa jirtaa.
Yaa ninku waxa weeye.
Sandheerow.
Maxaa maxay ninkani?
Waa nin wareerka banaysto ka mid tahay. Horta adeerow, wax aynu qolooyinkan systemkan Somaliland wax Gadabuursi oo isku dhan oo systemkan ka qayb galay oo wada dhistay ma jirto. Ummadanna waxaa la yidhaha divide and rules baa la yidhaahdaa, oo qayb iyo xukun. Marka ummaddan waa la qaybiyey waana la xukumayaa. Muhiimaddu waxay tahay waxa keliya kan midaysnaanaynaa waa inaynu systemkan la dagaalano bes.
Laakiin dadka qaar baa de ka leexleexanay intaa ka horeysa ani ma hirgalaya moogto, laakiin wax xisaabtan.
Yes, qofku markuu soo galo wuxuu ku odhanayaa in lawyerku ma yuhuud baaba ku odhanaya, wuu ku weydiinayaa, xitaa ma ku qanacsana xitaa ka waddankaas Austria oo Vienna magaaladu tahay, ma ku weydiinayo ma Austrish baa. No, wuxuu ku odhanaya ma yuhuud baa. Yuhuuddaad bartan ku caabudaan, maxaad u diidaysaan inay Hargeysa tagaan, inay Boorama tagaan, inay Berbere tagaan? That's one question.
Okay, taasi taasi waa su-aal fudud.
Aan soo laabto.
Haye.